بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waan Tarsiid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa course cusub oo la yiraahdo Excel analysis. Coursekan waxaa lagu talagalay in lagu sameeyo wax loo yaqaano data analysiska. Coursekan wuxuu ka koobnaa doonaa Excel filekan oo tusaalooyinka waxdhan ay noogu diyaarsan yihiin, book PDF ah oo aad soo degsan doonta haddii la yiraahdo, iyo faylal kaloo aada muhiim u ah oo aan u isticmaali doono courska intaan ku guda jirno. Faylashaas waxay iskugu jiri doonaan qaar text files oo ah qoraalku ku diyaarsan yahay amba qaab qoraal ahaan u diyaarsan, inta badan databaseyada ay soo saaraan. Worksheetyaan arki doonaa, Excel fileaan arki doonaa, iyo weliba faylal u diyaarsan CSV file wax loo yaqaano oo gadaal aan ka sharxi doono insha Allah, bara doonna wuxuu yahay. Haddaba dhammaan faylashaas courska ayuu la socdaa, waa degsan doonta haddii la yiraahdo. Markii casharada aan dhiganayno ayaan isticmaali doonaa haddii la yiraahdo. Haddaba coursekan waxaan xoogga ku saaraynaa qaabkii analysis aan ugu samayn lahayn barnaamijkan Excelka. Waxaan arki doonaa haddii la yiraahdo pivot tableka iyo weliba sida loo isticmaalo, annaga oo dhinacyo badan ka eegi doona haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo baran doonaa pivot chartiga iyo weliba sidii sawir loogu sameyn lahay markii daatada aad soo lafagurtid oo analysis aad kusoo samaysid, sidii sawirkiisana loo raacsiin lahay si cid walba si fiican ay ugu fahamto analysiskaas la sameeyey. Waxaan kaloo arki doonaa markii ugu horreeyana si faahfaahsan aan u dhigi doonaa wax loo yaqaano Power Query. Power Queryga waa engine ku dhex jiro Excelka gudihiisa oo loogu talagalay in daatooyinka laga keenayo amba internetka amba formatka kale oo barnaamijkan Excelka uusan qaadan karin in lasoo dhex marsiiyo, lagu nadiifiyo, la habeeyo, laga dhiga daata barnaamijkan Excelka gudihiisa lagu maaray karo si analysiska loo sameeyo. Marka si faahfaahsan uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa Power Pivot. Power Pivotka xogaa pivot tableka wuu ka xoog badan yahay, waana engine ku jira Excelka loogu talagalay daatada markii malaayiin ay gaarayso in lagu xaliyo. Waxaan kaloo arki doonaa data modelka. Data modelka inta badan relationska ayaa lagu sameeya iyo weliba measureska wax loo yaqaano. Luqada fahmaysid haddaan kuugu sheego, measure waxaa laga wadaa waa function waay. Marka Excelka caadi markii la joogo waa function, laakiin markii la tago data modelka functionkii waa isbedelaya, wuxuu isku bedelaya measure. Marka waxaan arki doonaa sidii aan u sameyn lahayn. Kadibna markaan soo dhammayno relationskii iyo measureski aan soo diyaarino, kabacdi aan ugu soo wareeji lahayn Excelka si wixii aan usoo bandhigno. Marka intaas in ka badanba barnaamijkan Excelka analysiska gudihiisa ayaan ku dhigi doonaa haddii la yiraahdo. Wuxuuna noqonayaa course aan si faahfaahsan aan u dhigi doono, wuxuuna ka koobnaa doonaa cashiro kala duwan oo mid walbaba wax gaar aan uga hadli doono si cid walbaba ay uga faa'iidaysto barnaamijkan Excelka, weliba qaabka data analysiska loogu sameynayo. Coursekan haddaad danaynaysid, koleytaba xarunta nambarkeeda la soo xiriiri doontaa si faahfaahin lagu siiyo. Coursekan online oo ku bixi doonaa. Haddii courska aad bilaabdane, waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan. Cashirka labaad ayaa toos u bilaabi doonta haddii la ihahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.